Waa soo dhaweynayaa kulanka ay wasaaraddu soo qabanqaabisay ee looga hadlayo dhiraynta iyo deegaanka amuuraha la xidhiidha. Aad baan soo dhaweynayaa. Waa baahi xilligeedii timi, dhibaato jirta weeye. Runtii jaridda dhirta iyo dhoofinta xayawaanka iyo dhirta iyo xaabada iyo xoolaha iyo intuba mashaakil weyn oo jira oo soo noqnoqday weeye. Waan ka hadalnaa, laakiin fulinteeduna waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan maaragtay in si wada jira loogu guntado deegaamaynta dhulka iyo xaafadaha cusub ee qayb bay ka mid tahay. Fulinta sharciyada jira in la fulin waayo qayb bay ka mid tahay. Wacyiga waxaad moodaa bulshadu inuu kusoo ururay sidii uu xildhibaanku sheegayey in dhibaatada la sheego, laakiin runtii fulintu aad iyo aad ayay u yar tahay. Waxaana hadday sii socoto waxay tegi doontaa meel aan wax laba laga qaban karayn. Marka waa soo dhaweynaynaa wasaaradda, si wada jira in looga howlgalo ayaanu runtii aanu rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu in si wada jira inay hawsha ay uga howlgalaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, dhirta ay u beeraan, wasaaradaha shaqada ka dhexaysa loo wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in uu 5 sano ka bacdi ama sanadka sanadkiisa isbeddel la dareemo. Runtiina haddii aan ciqaabi ka dhalan dadka ku xadgudbaya nolosha deegaanka iyo ilaalintiisa, hawshaan waxay noqon doontaa catow joogta ah iyo cabasho joogta ah, laakiin waxoodaa loo baahan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.